Waxaynu ka hadlaynay maanta dardaarankii uu siiyey Luqmaanulxakiim wiilkiisa, oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku soo qaatay suuratu Luqmaan, suuraddii loogu magac daray Luqmaanulxakiim. Dardaarankaas waa ilaa 10 qaybood ayuu noqonayaa, aayadahaasi Allah subxaanahu wa tacaala uu nooga warbixinayo. Dardaaranka noocan ah waa midka laga rabo qofka waalidka ah ilmihiisa inuu siiyo. Tarbiyada ilmaha ayaa udubdhexaad waxay u tahay mustaqbalka waxa uu noqonayo. Mustaqbalka suu ekaanaya ummad waxaa lagu gartaa qaabka tarbiyada awlaaddoodu ay tahay. Maxaa yeele jiil kasta jiilka ka dambeeya ayuu dhaqan ka qaadanaya. Jiilkii hore dhaqankiisu hadduu qalloocdo, ka dambe dhaqankiisuna uu qalloocnaanaya. Ummadda dhaqankeedu wuxuu ku soconayaa qallooca ilaa laga helo jiil toosan. Ubadka soo koraya marka waa mas-uuliyadda waalidka saaran inay kobciyaan, oy garaadkooda dhisaan, oy tarbiyadooda saxaan. Haddaana intaa la samaynin, ilmahaa soo koraya waxay qaadanayaan tarbiye iyaga u gaar ah, dhaqan iyaga u gaar ah oy meelaha kale ka qaateen. Waalidkii hadda waxaa iska badatay ilmaha inaysan wakhti gelin inay tarbiyeeyaan. Subaxii baad kala haysaa, arsaaqadii baad doonaysaa, habeenkii adoo daallan baad imaanaysaa, waad seexanaysaa, keliya waad quudinaysaa oo keliya. Si aad u quudinaysid, marka dambe aday caasi kugu noqonayaan. Maxaa yeele adigaa waxaadan barinba qaabkay u dhaqmi lahaayeen. Quudinta aad quudinaysid waxaa ka muhiimsan inaad bartid waxa ay yihiin, waxa idinka dhexeeya, waxay mustaqbalka noqonayaan, waxa aakhiro uga horreeya subxaana wa tacaala, iyo sidai Allah subxaana wa tacaala ugu xirnaan lahaayeen. Ilmaheenna maanta badankood lama barin xiriirka u dhexeeya iyagiyo Rabbulcaalamiin, iyagiyo Rabbiga abuuray. Taasaa waxay keenaysaa hadday adiga ku arkayaan maahaane inay inta kale waxay rabaan samaynayaan. Laakiin ilmaha waxaa laga rabaa, waalidka waxaa laga rabaa ilmihiisa inuu baro Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ku xiro, la socodsiiyo Ilaahay baa mar kasta ku arkaya, suu Ilaahay isaga ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Luqmaanulxakiim waxa uu ka bilaabayaa: yaa bunaya laa tushrik billaah, wiilkaygiiyow, Ilaahay cidna ha ku lamaanin, Ilaahay ha u sharig yeelin. Waa qodobka ugu horreeya wey. Markaasu waxa uu ku yidhi: inna shirka la dulmun cadiim. Maxaa yeele shirkiga iyo gaalnimada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo cid kale lagu lamaanayaa waa dulmi aad u weyn wey. Ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kulligoos dhaqankaa lahaayeen. Waxay samayn jireen ilmahooda inay u dardaarmaan. Allah subxaana wa tacaala isagoo ka hadlaya Nebiyullaahi Ibraahim iyo Yacquuba ayuu Allah wuxuu leeyay: wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquub. Islaamka iyo diinta waxaa u dardaarmay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam ayaa awlaaddoodii bay u dardaarmeen, iyagoo markaas dhahaya: yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilmahaygiiow, Ilaahay wuxuu idiin doortay diintii islaamnimadu idiin doortay, ee ha dhimanina idinkoo muslimiina maahane. Ilmahaaga marka waxa ugu horreeya lagaa raba inaad bartid waxaa waye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad Alla ku xirtid, inaad u sheegtid koonka inay ka tegayaan, inuu ka horreeyo waxay camal la yimaadaan adduunka ay ku qabtaan. Wasiyada labaad waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa na siinayaa oo siyaaqaa soo dhexgeliyey. Allah waxa uu la hadlayaa awlaadda. Markii waalidku ilmihiisii uu tarbiyeeyo ayaa ilmihiina waxaa laga rabaa waalidkood inay baari u noqdaan. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: wawasayna alinsaana biwaalidayh. Bini aadamkii waxaanu u dardaaranay labadiisa waalid inuu u samafalo, wanaag u sameeyo. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala si gaara hooyada uga hadlayaa. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay: xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin. Insaanka hooyadiis baa xambaartay culays culays ka gadaal, laga bilaabo maalintii xamliga qaabto ilaa inta ay ka dhalayso, ilaa intay ka korinayso uu ka weynaanayo, intaasoo dhan culays ayuu ku hayaa. Markaas Allah wuxuu leeyay: wa fisaaluhu fii caamayn. Inta laga gurinaya naaska hooyadana waxaa weeyaan waa 2 sano wey. Markaasuu Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: an ishkur lii, aniga i mahadi oo ku abuuray, waliwaalidayka, labadaada waalidna u mahad celi oo baari u noqo, ilaya almasiir, xaggayga ayaa loo laaban doonaaye. Idan waa waalidka Xaqa ay leeyihiin ayuu Allah subxaana wa tacala na barayaa. Awlaadda waxaa laga rabaa waalidkood inay xaqoodii ay ka soo baxaan, laakiin taasay uga soo baxanaya waxaa ka horaysa in iyaga la baro marka hore, la tarbiyeeyo, xaqa waalidku ku leeyahayna loo sheego. Dardaaranka saddexaad, Allah subxaana wa tacaala waxa uu noo sheegayaa labada waalid haddii ay ilmahooda wax khaldan ay faraan, inaan laga ogolayn inay addeecaan oy ku addeecaan xumaanta. Laakiin maca daalika, iyagoon xumaantaa ka yeelaynin, haddana wanaaggii iyo baarinimadii kale u samaynayeen weli waa laga rabaa. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilm falaa tudichumaa, ha adeecin baa la dhahay. Laakiin wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufan, waxaad kula saaxiibtaa labadooda adduunyada gudaheeda si wanaaga. Xataa waalidku isagoo khaldan ayaa waxaa lagaa rabaa xaqay kugu leeyihin inaad ka soo baxdid baa lagaa rabaa. Markaasuu Alla wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wattabic sabiila man anaaba ilaya, waxaad raacdaa adiguna waddada qofka xaggayga u soo laabanaya. Wasiyada afaraad waxa uu siinayaa Luqmaanulxakiim wiilkiisa, waxa uu ku leeyahay: yaa bunaya inaha in takun mihqaala xabatin min khardal fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi yaأti biha Allah. Waxa uu tusaale ku siinaya waxa aadka ugu yar, shay aad u yar haddaad samaysid oo uu wanaag yahay ama hadduu xumaan yahay, ayuu tusaale wuxuu ku siinayaa shay aad u yar. Xabatu khardal waxyaalaha aadka u yar bay ka mid tahay. Xabaddaasoo wuxuu leeyahay dhagax saaran ama samaawaadka gudihiisa taalla ama dhulka gudihiisa ku jirta, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ula imaanaya. Camal kastoo marka samaysid, hadduu camalkaasi camal fiican yahayna Ilaahay baa kuu keenaya subxaana wa tacaala, hadduu camalkaasi camal xun yahayna Ilaahay baa kugu abaalmarinaya. Faman yacmal mihqaala daratin khayran yarah waman yacmal mihqaala daratin sharan yarah. Wey wasiyada shanaad waxay tahay, waxa uu leeya: yaa bunaya aqim isalaa, wiilkaygiiyow salaadda og. Ilmaha yarka ah waxaan rabaa salaadda in lagu tarbiyeeyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhahay: ilmihiinna waxaad fartaan salaadda iyagoo 7 jira fara, hadday 10 gaaraanna salaadda ku garaaca hadday diidaan. Laakiin salaadda marka la leeyahay tukada, inaad iska tiraa tukada keliya maaha, waa inaad bartaa qaabkay u tukan lahaayeen. Salaadda arkaanteeda waa inaad bartaa, shuruudeeda waa inaad u sheegtaa, wixii salaadda ka burinaya waa inaad bartaa. Taasaa waxaa ka dhashay markaynu bari weynay ilmaha yarkaa hab koobi ah intuu salaadda kaaga qaato, in markuu masaajidda yimaado qaabkuu rabo u tukado. Waxaad arkaysaa ilmo yaroo safka ku jira oo marna xaggaa u jeesanaya, mar dhinacaas aadaya, mar dhinac kale u ciyaaraya. Maxaa yeelay waalidkiibaa wuxuusan barin salaadda maxaa laga rabaa. Tuko ayuu ku dhahay, isagoo tukanayana wuu arkay, laakiin maxaa laga rabaa uma sheegin. Ilmahaaga salaadda waa inaad si saxa u bartaa, waa inaad u sheegtaa salaadda hadduu xirto inaan laga ogolayn xarakaad kale, inuu hadlo, inuu meel fiiriyo, dhaqdhaqaaq kale inuu sameeyo, intaa midna lagama ogola. Salaadda marka og ayuu ku dhahay. Salaadda markaad ogtid, waxaa kaloo lagaa rabaa buu ku dhahay: wa'mur bilmacruuf, dadka wanaagga far, wanha cani ilmunkar, dadka xumaanta ka reeb. Waa kaalinta bulshada uu ku leeyahay wey. Kaalintii bulshada ayuu barayaa, inaa bulshadii wanaaggana la faro, xumaantana laga reebo. Ummadda waxaa lagu toosin karana keliya waa labadan: wanaagga in la faro, xumaanta in laga reebo. Allahna subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay ummaddan iyo sababtay khayriyada ku heshay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Waxaad noqoteen ummadtan ugu khayrka badan ee la soo saaray ayuu Alla dhahay subxaana wa tacaala. Maxaad ku mudateen? Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar, wanaaggaa isfartaan, xumaantana waa iska reebtaan. Laakiin hadda xaggee bay ku dambaysay wanaagga in laisfaro, xumaanta in layska reebo? Xaggee ku dambaysay? Way iska koobnaatay, masaajidday ku soo hartay, oo laga yaabo welibana dadka badanku inaysan dhegaysaninba, inaysan fulin. Laakiin midda ugu fiican la rabo middaas ma aha. Midda ugu fiican waxay tahay waa midda bulshada gudaheeda ummad loo xil saaro oo ay ka shaqeeyaan. Dalalka qaar baa waxay leeyihiin dad soconaya oo ciidan wata oo dadka wanaagga faraya oo xumaantana ka reebaya. Suuqaasuu marayaa, waa uu soconaya. Intaa uu socdo, qofkuu arko khaldan, khaladka toosi buu leeyahy, ka soo laabo.
Kii ka soo laaban waayo waa la qabanaya. Adoo hadda meelaha iska mardaa mid ku tira, "Warniyo, meeshaan khalad baa u taagantahay, ka leexo." "War maxaa iga ka galay?" buu ku leeyahay. Oraygata meesha anaa taagnay, waxna kuma dhigi kartid. Laakiin markii la helo awood ummadda muslimiinta ah oo xilkaa qabanaysa, marka la helayo, ummaddu waa ay toosaysaa. Waa ummadda muslimiinta qaar baa sameeya, laakiin kuwa gaaladana maxay sameeyaan? Kuwa gaalada waxay sameeyaan, ummadu waxaa jirta boolis ah oo traffic ah oo meel kasta taagan, oo xilli kasta shaqaynaya, oo waddo kasta taagan, oo qof kastoo khaldan horey ka soo qabanaya. Innaga waxaynu u baahannahay sida ummadaha inaynu u noolaanno. Bulshadu mar kastay kobcaan, dhibaatooyinkoodaa badanaya, mashaakilkoodaa badanaya. Mashaakilkooda haddaan la helin cid u istaagta oo mashaakilkaa xallisa, iskama xallismayaan. Waa midaynu badanaa inagu iska jecelnahay. Innagu waxaynu iska jecelnahay wax kasta inuu xallismaan. Ilmahaaga ka soo qaad, ilmahaagu inuu tarbiyaysmo, ilmo wanaagsan uu noqdo, baari uu kuu noqdaad iska rabtaa adiga, laakiin diyaar uma tihid inaad ku bixisay juhdiga u baahnaayeen. Dadaalkii la gelin lahaa ma gelinaysid, laakiin waxaa rabtaa iyagoo fiican ina aragtid. Dalkeenna waxaan iska rabnaa isagoo hagaagsan oo waddooyinkiisu dhisan yihiin oo guryihiisu qurxoon yihiin oo nadiifoo wanaagsan, laakiin inaynu ka shaqayno diyaar uma nihin. Bal inaad ka shaqaysid meel ka fog, gurigaaga iridkiisa kama shaqaynaysid. Qashinka gurigaaga laga soo saaro iridkaa la dhigaya, meeshaa waddadaa la dhigaya, adiguna waxa ka qaban maysid, kana qaadi maysid. Cid kaleoo mas-uul inooga ah oo shaqadaa qabanaysana ma laha. Waa dhibkana haysta wey, ikhwani fillah. Markaasuu Luqmaan wuxuu leeyahay: "Waamur bilmacruufi wanha cani ilmunkar." Wanaagga dadka far, xumaantana ka reeb. Dardaaranka toddobaad waxaa weeyaan: "Wasbir calaa maa asaabak." U dulqaado waxa kaaga imaanaya. Markaad dadka wanaagga faraysid, xumaantana ka reebaysid, dhib baa kaaga imaanaya. Kuwaa ku aflagaadaynaya, kuwaa ku caynaya, kuwaa dhib kale kula soo aadaya. U dulqaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu dhahay: "Fasbir kamaa sabara ululcasmi." U sabir say u sabreen ululcasmigii. Marka culays kastoo kugu yimaada u dulqaado. Dardaaranka sideedaad waxa uu Luqmaan u jeestanayaa dhinaca iyo la dhaqanka bulshada. Innaga bulshadeenna tacaamulka ummadda gudaheeda aad buu u liitaa. Maxaa yeele habkii loogu tarbiyayn lahaaba ma hayno. Ilmahaaga weli ma bartay sida ay bini aadamka markay u tagaan ula dhaqmi lahaayeen, qaabkay u salaamayaan, qaabkay ula hadlayaan, qaabkay uga wargurayaan, qaabkay dhibka uga ilaalinayaan, qaabkay ula hadlayaan? Luqmaan waxa uu ku leeyahay: "Walaa tusacir khadaka linnaas." Dadka dhabankaaga ha u jeedinin. Qofka markuu kula hadlayo soo qaabil, adoo soo qaabilsan warka ka dhegayso, laakiin adoo iskibrinaya, warar nagata, waxba kaa dhagaysan maya, qofna ha ku dhihin. "Walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxan." Dhulka ha soconin buu leeyahay adoo kibirsan oo isqaadqaadaya. Dhulka si tartiiba u soco. Waxaad arkaysaa hadda qof baa Ilaahay wuxuu siinayaa gaari buu wataa. Waddadaa yartee laamiga ah markii ay godgod tahayna tartiib baa loo soconaya, markay jajabantahay oo dhisi weyno. Laakiin markaynu bal waxoogaa dhisno ama cidi inoo dhisto, waddadii yareed markii la simay, mid kasta waa iska soo kaxaysanaya, ma fiirinayo ma ilmaha kaa hor imaanaya. Boorka aad kicinaysid, inta muslimiinee geesaha waddada ka fadhida dembi baa kaa soo gaaraya. Meel uma ordayo, dhib ma haysto, wakhti ka dhacaya ma laha, halkaasuu isxiiminaya. Kaanamaad moodin leeya bas wey, wallahi kaas darawal caalami ah wey. Hal lagu dhahay wuxuu is leeyahay Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Waddadaa markaa maraysa Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala, ummadda ha dhibaatayn. Si kibira oo iswaalwaala ha u soconin ee si qunyar socda u soco, haddaad keligaatoo lugaynaysid iyo haddaad aalad saaran tahayba. Waxa uu ku leeyahay: "Waqsid fii mashika." Socodkaaga dhexdhexaysi ka dhig. Socod waalli ana ha soconin, socod ma socdo ana ha soconin oo aad lugaha isku dhegan yihin. Dadka qaar baa markay soconayaan halkan iyo gurigiisu wuxuu u soconayaa saacado. Kaa socod maaha. Si waalana ha u ordin, laakiin socod macquula u soco. Waana socodka caafimaadka, waxay dhahaan socodka dhexdhexaadka wey ee qofkuu la xaadsanayo si wakhtigana u soo koobo. Waqsid fii mashik. Dardaaranka kale waxaa weeyaan ee 10aad ee u dambeeya oo isla kaa la socda: waqdud min sawtik. Codkaaga hoos u dhig. Innaga waxaa la dhaha bulshadeenna waa bulshada qaylada. Aad baynu u qaylo badannahay, dhawaqeenna aad buu u badan yahay, kaasoo asalkii inooga yimid baadiyaha. Baadiyahana dhib badan maysta ku qabino.
Meel faaruqay joogeen oo bannaan ah. Gurigooda halkan buu ku yaallaa, aqal yar baa u dhisan, aagga dhan keligood baa degan. Islaanta iyo gabadha yartee waxaraha raacaysa iyo wiilka markay isu dhawaaqayaan, halkaa isiyadoo joogta gabadha yareed bay hooyadu u dhawaaqaysaa. Wax dhiba laguma qabin, maxaa yeele meesha dhan baa faaruq ahayd. Laakiin hadda maxaynu bilownay? Dhawaaqii noocaasaaba magaaladaynu keennay, magaaladaynu soo gelinay. Markaasa waxaad maqlaysaa ummaddii oo wada qaylinaysa. Haddii suuqii la joogo waa la qaylinaya, oo guriga waa lagu qaylinaya, oo goobta waxbarashada waa lagu qaylinaya, oo masaajidkiibaa hadda lagu qaylinaya. Goobtii Ilaahay subxana wa taala lagu caabudayey baa inta la soo galo koox koox loo fadhiisto ayaa maanta oo dhan sawaxan baa yeeraya, ilaa qofkii cibaadaysan lahaa uusan ka cibaadaysan karin buuqa dhacaya. BL haddii lasoo raaco, baabuur yar haddii lasoo raaco, waa arkaysaan waxaa qaylo soconaysa. Mid baa laga yaabaa gurigiisaa laga soo wacaya, taleefonkuu qabsanaya, ma xishoonayo, xaafaddiisu wuxuu kaga warbixinayaa gaariga korkiisa. War dadkaan gaariga kula saaran, dadkaana ixtiraam, adiguna sirtaada qarso. Gaariga markaa ka digto, qofkaa rabti la hadal. BLka idinku fiiriya, 10-ka qof ee saaran kulli waa la hadlaya. Qofna ma awoodo inta yartee la saaran yahay inuu qofna iska aamusnaado, si tartiib meeshii loo socday nabad lagu tago. Laakiin kulli waynu sawaxayna, waynu qaylinaynaa kulligeen. Ikhwaani fillah, dhaqanka noocaasa ummaddeennu caan bay ku tahay. Xataa alla markay dibadaha tageen waa laga yaqaanaa. Haddii laba ka mida meel lagu arko, qayladooda dadkao dhan baa maqlaya. Dhawaqa noocaasa gurigu ka soo bilowday. Dhaqanka noocaasa in la bedelo wey. Waxa uu leeyahay: waqdud min sawtika, codkaaga hoos u dhig, codkaaga in yaroo khafiifa ka dhig oo qof kula joogo keliya uu maqli karayo. Maxaa yeelay ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Codadka kuwa ugu xuni waxaa weeyaan ay dadku nacaan waa codka dameeraha wey. Dameerka waa taqaanaan iyo qayladiisa, laakiin laba ciladood uu leeyahay ayaa tashbiiha loogu soo qaadanaya. Dameerku laba ciladood waxaa ka mid ah, xayawaanaadka kale waxay dhahaan markay qaylinayaan imaa baahi bay u qayliyaan, iyagoo baahan baahidii bay la qayliyaan, cabsi bay la qayliyaan, iyagoo wax kale raadinay markay kala lumaan oo kale ayay isu dhawaaqaan. Xayawaanaadka kale markay baahi unbay u qayliyaan, ujeedday u qayliyaan, ilaa dameerka maahane. Dameerku isagoo iska taagan meel cidla ah oo waxna u baahnayn, waxna ka cabsoonayn, waxna rabin ayuu hal mar qaylinaya. Wax sabab uu u qayliyey ma laha. Waa midda labaadee, codkiisu waa cod karaahiya oo aad u qaylinayo. Qofka bini aadamkaa tashbiiha inuu qaato aad buu u liitaa. Haddaad iska qaylisay biduuni macnaa, haddaad codkaaga uu dheer yahay, labadaba waxay soo gelayaan tilmaamaha dameerka uu lahaa. Ikhwaani fillah, marka dardaarankaas aadka u dheer ah ee Luqmaanulxakiim Ilaahay nooga soo guuriyey subxaana wa tacaala waa midka la rabo ummaddeenna inaynu ku tarbiyeyno, awlaaddeenna in lagu tarbiyeeyo. Haddaan awlaadda la tarbiyeynin, iyaga dhibkoodaan la maarayn karaynin. Maanta waa la socotaan dhibka ugu badan ee bulshadeena ka dhacaya dhallinyaraa samaynaysa, dad dhallinyaro ah samaynaya. Dadkaa dhallinyarada ee samaynaya waa dad inaku tarbiyadoodaynu ka seexannay markii hore. Haddaynu markii hore tarbiyadooda sixi lahayn, way toosnaan lahaayeen. Kuwa kale weli soo kobcaya, haddaan iyagana la tarbiyeynin, waddadoodii horey qaadanayaan. Ummaddeenna kulli waxay u baahan tahay marka inaynu dib isu saxno. Ikhwaani fillah, ilahay inaynu ka cabsoonno subxaana wa tacaala. Ramadaan baa lagu jiraa oo bishii isbeddelka weeye, taqyiirkaa. Marka qof kastoo maanta Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii u qaado, gurigaaga ka bilow, adiga ayay dan ku tahay. Ilaahay baa kugula xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Waxaynu ka hadlayna waa ilmahaagii wey ee qaabkaad u kobcin lahayd.